Daawadayaal, roobkii lixaadka ee maalnimadii shalay ayaa ka da'ay magaalada Hargeysa ee isagu geystay khasaaraha dhimasho iyo weliba dhaawaca iyo khasaaraha kale ee hantiyeedba ayaa halkan iminka aan taaganahay waxa uu ka mid yahay guri ka mida guryihii uu u geystay khasaaraha ba'an, isla markaana habeennimadii xalay ahaa ay dadku ka badbaadeen, balse wixii maacuun iyo alaabba u taalay aanay midba uga hadhin. Halkani waxaan bal ka waraystay islamarkaana iga warbixiyey dadkii lahaa hoygani siduu shalay xaaladdu ahayd iyo halkay biyuhuba kaga soo noqdeen. Iyagoo iga warramaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Khasaarihii soo gaadhsiiyey walaashay halkan taagan, walaashay halkan taagan, khasaaraha guryahaygii sideedda maqsin yaallay, xabad wax shay haba yaraatee hoos yaalla, koobsha waxaan koobsha biyo ku cabo oo hoos yaalla haba yaraatee ma jirto. Walaashay baana tusi karta guryahayga, waxaan tusi doonaa iyagoo aqaladu wada marayin baan tusaya oo aana xabad oolin.
Xaaladdu waxay xaalad Ilaahay uun ogyahay, isagaa Raxmaane, awooddiisa aan laga sheekeyn karin. Maanta wixii halkaa kusoo rogmaday dadkuunbaa dirqi looga saaray. Duunya walaal may hadhin, idinka arkaya hurdadii, adduunkii, waalkii, shay keliya lagama saarin. Dadkiibaa dirqiya Allah lagaga saaro cunaa u istaagay. Marka walaal aad iyo aad bay wallaahi xaaladda duunya halkaas u xuntay, dadunbaa ka baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama Ilaahay dadkii ka saar u badbaadiyey, alxamdulilah. Laakiin waa la garanaya tani inay imanayso, in badan baa laga hadlay walaal, waa loogu talagalay, waa laga hadlay, waa laga hadlay. Sagbadaa ilaa dowladda loo sheegay, waraaqi way yaalaan, dheg baa loo dhigi waayey, afkuun baa la buuxsaday shib. Waxaan kurdoorka darka islaam baan halka jiijiidayna dhimatay oo hooygan iyo adduunyada dambaabiso 80 sano ku noolay. Kolba meel baan u rarnay habeenkaa daadkuna soo galay. Annagii baa la yidhi xidhxidha naagahan hadhadlaya. Walaal dhib baa naga soo gaadhay halkan. Habeenkii Ilaahun baa nooga 3 cisho cudurku nahayay, alaabtan kala gurinay. Maantana waabuu ka sii waayay baday, alxamdulilah. Islaantii lahayd baaba hooyatay, hadday maanta noolaan lahayd dee cad baaban horta kolba dhinacu jiileena intii waaweyneed maka xagga sare iyo carruurtii la saar, laakiin maanta waayeelkii dhimay, Allah u naxariisto, naxariis janna Allah ka warramay ka Yuusuf Ducaaley. Markaa waa adiga arkaya daaradii reer Cabdi Jaamacana walaashood baan ahay. Waxba walaal dunyana may hadhin, hanti may hadhin, bakhaaradoodii may hadhin. Maanta waayaa ugu badan daad ka yimid iyagu waxyeelay walaal.
Dhinaca kalena, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo agaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Khadar, iyaguna ka hadlay goobtaasi ay dowladda hoose banaynaysay ee drainage-ka ahayd ama biyo mareenka ee iyagu xaafadahaasi khasaaraha ay biyuhu geysteen ku soo celisay, oo iyagu goobta ka hadlay islamarkaana gacanta ku hayay sidii ay u badbaadin lahaayeen tan iyo xalay dadkaasi waxyeeleeyey daadku, ayaa iyagu halkaasi ka hadlay.
Kolley nimcuu Ilaahay noo lisay, nimcaduna mararka qaarkood nusqaan bay leedahay. Waynu ka wada warqabnaa kolley dhimashada iyo dhaawaca oo kolley mas-uuliyiinta qarankuba xalay miidiyaha waa laga wada helay. Hase haatee dowlad hoose ahaan, iyadoo uunu hogaaminaya maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xogeyaha iyo dhammaan waaxaha ay khusayso iyo degmooyinkuba, xalayto ilaa saacaddaaynu joogno waxa socda howlgallo la xidhiidha samata bixin, badbaadin iyo runtii gurmud.
Waxaa kaloon halkan uga sheegayaa inay dhammaan shaqaalihii dowladda hoose iyo gaadiidkiiba ay diyaar u yihiin sidii dadka loo samato saari lahaa, sidii serviska kor loogu sii qaadi lahaa. Waxaa kaloon halkan kala hadlayaa shirkadaha waaweyn ee cagafyada magaalada leh oo dhan. Dhammaan shirkad kastoo cagafa leh wakhti baanu u qabanaynaa. Waxaa la doonayaa in wadajir wax lagu qabto. Cagafyada dowladda hoose iyo cagafyada dhammaan ay shirkadaha shacabka ahi ay leeyihiinba waanu u yeedhi doonnaa, waanu baahin doonnaa xilliga lala kulmaayo iyo halka lagula kulmaayo, si wada jira dhammaan caasimadda wax looga wada qabto. Waxaan leeyahay shirkadaha leydhku mas-uuliyad intaa ka badan ha iska sii saaraan, feejignaan fara badan ha sameeyaan, sidii ay dadka loo run ahaantii loo gaadhsiin lahaa serviska ha sameeyaan. Dadka serviska ka isticmaalana bal waayiradooda, kuwa dusha maraya, kuwa laalaada, kuwa wax noqda, kuwa roobku waxyeelo. Berigii hore waxay samayn jireen shirkaduhu gaadiid mobile bay samayn jireen iyo shaqaale wareega. Iminka bal ha soo celiyaan shaqaalahan iminka maantaba wareegaya fara badan, markuu roobku socdo ha dhex wareegaan.
Rashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.